Waa ognaha taliyaha saldhigga in oo Sheekh Aadan Madoobe isagoo oo yani lagu kasbanaayo inuu keensaday qof oo matalayso. Marka sideeda Soomaaliyana federaala lagu heshiiyey, haddii oo ay Soomaalida waxay ku heshiisay aysan soconaynin, sida oo hore u sheegay Madaxweyne Deni, haddii waxaan ku heshiin aysan soconayn, waxaan ku kala tegi lahaynaa imaanayo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Somali Norwegian TV oo alaab idinkaga imaado dalka Norway, caasimadiisa Oslo. Waa barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo qeybtiisii 12aad oo aan maanta ugu talagalnay inaan maaragtay waxyaabo badan kaga faalloono. Waxaana marti noogu ah gudoomiye ku-xigeenka Dulmidiid Qaran, Cabdiraxmaan Shuure. Cabdiraxmaan Shuure, soo dhowow mar saddexaad iyo mar labaad iyo mar afraad.
Faysal, waa ku salaama, Jimca mubaarak, waa dhowahay.
Jimco mubaarak, waa ku salaama sidoo kale. Niyow, sidaan ognahay, Soomaaliya intii maaragtay ay kala burburkii wixii ka dambeeyey waxay ku heshiisay in maaragtay waddanka uu qaato federal system. Federal system ha qaato, ma xuma, haddana waxaa moodaa dadka ka soo jeeda labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir in dhulkooda loo qaybinayo 4.5, walow aanan garanaynin waxa ku kalifay maaragtay dadka oo sheeganaya inay kasoo jeedaan ay dadkaas la dhasheen, dadka kasoo jeeda labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir. Inta aan faahfaahintaas aan u gelin, horta waxaa fiirsataa, maalin dhaweetay waxaa la magacaabay degmada Rati Weyne oo guddoomiye loo magacaabay. Haddana isla degmadii waxaa loo magacaabay taliya saldhig oo aanan kasoo jeedin deegaanka kasoo jeedin. Dadka deegaanka oo shalay ayagoo ku doodayo degmadan waa degmadeena waaye, anagaa xaq u leh in maaragtay guddoomiye aan ka noqono, magaciina xoog looga bedelay. At the same time haddana guddoomiye iyo taliye boolis oo maaragtay iswata loo keeno. Marka ma waxay ka micno tahay in aysan waxba ka ahayn dadka maaragtay kasoo jeeda labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir, federaalka waddanka loo qeyb oo u kala baxayna oo aan lagu maamulin? Maxaase sababa in maaragtay dhulkooda mar walba lagu gorgortamo?
Faysal, waa ku salaama adiga iyo bahda oo Norwegian TV. Faysal, haddii oo aan toos su-aashaada aan u guda galo, su-aashaada way macno badnaynaysaa. Haddii aan soo qaato 4.5-ka, haddii aan soo qaato maamulka, iyo haddii aan ka dhiga dadka oo deegaankaas dadka ku matala dowladda dhexe, ama xildhibaan ha noqdo ama mas-uuliyiin ha noqdaan ama nimanka sheeganaya inay iyaga ay garwadeen ay u yihiin. Tan koowaad, waxaan ku leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa moodaa inuu colaad oo gaar ah oo u qabo dadkan, dadka deegaankan ka soo jeeda. Hadalladoodii wuu maqlay, odayaashii oo qaylinayo waa maqleen, dhallinyaradii oo banaanbaxaysa. Marka xarig iyo xabsiyaa lasugu daray. Madaxweyne Xasan Sheekhna asaa dhihi jiray kuma rabo, kuma rabay leedahay. Marka waxaa u malaynaa ereygaas inuu marka horeba ula jeeday aniga ciddaan rabo keliya ay la shaqayn karta, ee cidda aanan rabin shaqadeeda yani waxay iisoo kordhinaysa ma laha. Marka waxaa aaminsanahay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu yani cuqdad gaara ama ficil gaara oo reerkaas oo u qabo. Dad badanna waxay leeyihiin qabyadiisii hore uu sheegayey in uu Madaxweyne Xasan Sheekh ay tahay inuu dhammaystiro qabyo uu hore kaga tegey, uu kala qaybis uu kala qaybiyey gobolka Banaadir, uu kala qaybiyey, qaarna Koonfur Galbeed uu siiyey, qaarna Hirshabeelle uu ku daray. Haddana uu u socdo inuu yani dad asaga saaxiibo siyaasadeed la ah iyo dad qaraabo la ah, isagoo dhegaysanayo fikirkooda, inuu dad kaleento inuu ku dulminayo. Marka waxaan leenahay dadka deegaanka ka soo jeeda way arkaan dhibka jiro.
Waa ognaha taliyaha saldhigga in oo Sheekh Aadan Madoobe isagoo oo yani lagu kasbanaayo inuu keensaday qof oo matalayso. Marka sideeda Soomaaliyana federaala lagu heshiiyey, haddii oo ay Soomaalida waxay ku heshiisay aysan soconaynin, sida oo hore u sheegay madaxweyne Deni, haddii waxaan ku heshiin aysan soconayn, waxaan ku kala tegi lahaynaa imaanayo. Marka madaxweyne Xasan Sheekh inuu ogaado waayo in oo waddankan burbur uu ku socdo.
Madaxweynaha miyuusan ka xishoonin dadka ka soo jeeda labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir ee ku abtirsada deegaan ahaan oo asiga magacooda oo ku joogo? Hadda ka hor waxaa dhacday tarmeenkan tarmeenka ka horreeyey, degmada Shibis waxaa haysta guddoomiye degmo ka ahay nin deegaanka ka soo jeedo, taliya saldhigna waxaa ka ahay nin deegaanka ka soo jeedo. Laakiin waxaa dhacday in guddoomiyihiina laga qaaday qofkii deegaanka ka soo jeeday. Haddaa carabka ku dhufto dadkan Yunis Daanweyne oo ahay, taliyaha saldhigana wuxuu ahay Yunis Daanweyne oo ahay dadka deegaanka ka soo jeeda oo ahay. Gabar hooyada waceesla tahay oo laakiin aan deegaanka u dhalan in lagu bedelo taliyihii guddoomiyihii degmada. Gabar kale oo hooyadeed maaragtay iyadana ay waceesla tahay laakiin aan deegaanka ka soo jeedin, haddana taliyihii booliska loo dhiibay. Marka micnaha soo lama dhihi karo madaxweynaha waa qabiilista haddii dhinac kale laga fiirsho?
Faysal, warka wuuba cad yahay. Marka horaan sheegay madaxweynaha cuqdad gaara inuu u qabaa moodaa dadka deegaankan oo ka soo jeeda, isagoo dadka kaleenta inuu raaligeliyo. Yani waxaa muuqato in xitaa madaxweynaha yani uu ku jiro qalqal siyaasadeed, yani hadallada uu ku hadlayo oo isdhaafsan, xukunka oo asaga keliya isku soo koobay, dowladda dhexe oo xukunka ma ballaarno oo ra-iisul wasaarihii iyo wasiiradii iyo shaqadooda ma qabsadaan. Marka waxay noqotay madaxweynaha iyo tiim yar oo asaga la shaqeeyo inay waxa ay madaxweynaha ay u sheegaan inuu fulinayo. Marka waxaa laga rabaa dadka deegaanka ka soo jeeda inay iyaga ay soo kacaan, inay iyaga xuquuqdooda ay raadsadaan. Madaxweyne Xasan Sheekh isaga hadalkiisa waxaa ka mid ahaa siyaasadda ama positionka gurigaaga adigoo fadhideed ma kugu imaanaya, inaa albaabka soo garaacda adigaa lagaa rabaa. Marka shacabka waxaa la rabaa, maadaama madaxweynaha uu aaminsan yahay ninka albaabka soo garaaca keliya inuu wax ka helayo, inay albaabka garaacaan sida ay naqan kartaba ay ku garaacaan albaabka. Tan kaleetana waxaa leeyahay taliyaha hadda sida oo wararka nagu soo gaarayo, taliyaha oo saldhigga hadda la magacaabay, xildhibaanka beesha ka soo jeedo, xildhibaan Xaadoole, isagaaba meesha geestaa la. Marka nin Koonfur Galbeed asal ahaan ka soo jeedo oo xildhibaanka asaga geestay, marka waxaa muuqato xildhibaanka inuusan beeshiisa iyo reerkiisaba uusan ku kalsooneen oo dadka kaleento oo ku kalsoon yahay. Waxaana muuqato in xildhibaanka beesha inuu shaqadiisa uu ka gaabshay oo xildhibaan xildhibaanka dhex hadlaayo. Waxaa muuqata markii caleemasaarka Gubadley xildhibaana ka hadloo dhahay deegaan doorashadeedu waxay noqonaysaa Daarusalaam oo rati weyna loo yaqaano. Dad badanna waxay leeyihiin Xaadoole waxaa ka dhex hadlo xildhibaankaas oo deegaan doorashada inuu ka dhigta rabay deegaankaas.
Marka walow aan ognahay in maaragtay degmooyinkan Xasan Sheekh iyo Madaale iyo qolyahan maaragtay hadda sheegto dowladda inay waddanka ka jirto, dowladnimada sheegto, inaysan awood u lahayn, xaqna u lahayn inay saxiixaan iyadoon la helin maqaamka gobolka Banaadir, degmooyinka lasoo magacaabay inaysan waxba ka jirin. Marka maxaa dadka ka soo jeeda labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir ee canshuurta ay ku dhiibaan, maxayse indhahaas kaaga tirayaan dulmiga lagu hayo?
Fere Faysal, maba ahaba dadka gobolka Banaadir ka soo jeeda aslaan maaha, dadka degan magaalada Muqdisho iyaga dhanaa dulman. Marka canshuurtooda meeshay ku baxayso inay ogaadaan waayo. Dadkan caadiya u dulman yihiin, mar kastaa la dulminayay.
Hab qabiilaysanaa loo dulmiyaa. Dad oo horjooga ah oo horseed u ahna ma jiro. Waxaa muuqata in hadda sifooyinka oo sharci darrada oo madaxweynaha uu ku kacayo, in 9 saaca habeennimo dabdemiska 500 oo qoys meelay degan yihiin in oo ciidamo loo adeegsado, iyadoo la leeyahay dabdemis. Dabdemis wuu fiican yahay in la sameeyo, waa badqabka dadka, waa badbaadada dadka, laakiinse inaa 500 oo qoys aa bara kicisid oo 10 baabuur oo dabdemis aa meesha geysid oo 500 oo qoys ay guri la'aan naqdaan oo hoy la'aan naqdaan aa bara kicisid, faa'iido inaysan ku jirin aa umalaynaa. Tan kaleetana markii sharciga Soomaaliya wuxuu qoraa haddii dadka meel laga kicinayo, waxaa umalaynaa meesha hay'adaa iska lahayd, hay'adda iskale inay dadka wargeliso, dadka hadday diidaan in maxkamad la aado oo maxkamadda ay go'aan soo gaarto, xilli loo qabto oo looga saari karo ama loo qabanayo inay kaga guurayaan. Laakiinse in wareegto oo duq magaalo soo qoray ama madaxweyne soo qoray in waddan lagu maamulo, madaxweyne Xasan Sheekh xaq uu leeyahay inuu wareegto oo qoro, laakiin wareegtadiisa ma aha wareegto dad lagu dhibaataynayo ma qori karo, wareegto dad lagu xiraayana ma qori karo madaxweynaha. Laakiin wuxuu qori karaa wareegto xil dad loogu dhiibayo ama xil dad looga qaadayo ama qof xiran lagu soo daynayo, laakiinse qof wareegtadiisa ma xiri karo. Marka sharciga waddanka in lagu tumanayo way cadda.
So terrorist ma noqonayso in maaragtay shacab maata ah oo caruur leh oo waayeel leh oo cid walba leh, dad jiran leh, in 9 saac habeenimo cagaf cagaf ayagoo jiifo oo aan waxba aan la wargelin in cagaf cagaf la gelsho? Soo terrorka la sheegayo, soo dembi dagaal maaha taas?
Ereyga oo terrorka la sheegaba waa kaas. Kan kaleento hadda reer galbeedka ay islaamku la baxeen waa magac oo ayaga ay yani islaamka ay ku dhibaateynayaan, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh iyo tiimkiisa waxay sameeyeen waa terror. Waxaa ugu maqaalaha inay shan hooyooyin ah oo habeenkii umulay in oo guriga cagaf cagaf loo gelsho, oo ayagoo umulahoo ciyaalkii ay saacado keliya ay markaas dhasheen. Marka waa terror waaye, waa dembi dagaal waaye, waa xaquuqul bini'aadanka ama islaam ha noqoto ama mid gaala ha noqotona way ka soo horjeedaa. Madaxweynaha inuu caqligiisa uu taam noqdaan rajaynaa.
Maxkamadda shuuta ma iyada ma dadka la dishaa? Micnaha wax kaloo qabato mana ma qaladaadka noocaan ah wax kuma maxkamadaysma?
Waxaan u malaynaa maxkamadda shuuta inay maxkamad military tahay, laakiinse waxaa la rabaa maxkamadda oo gobolka Banaadir ayaa la rabaa dacwadan inay ayada qaado oo hay'addii iska laheeday ay maxkamadda u gudbiso in dadka laga saarano. Laakiin in oo dad 500 oo qoys inta laga saaro meesha oo rag saaxiibo siyaasadeed iyo maqaraabo dhulka la siiyo inay ceeb tahay aan u malaynaa, ceeb waaye. Madaxweyne Xasan Sheekhna ceebay ku tahay.
Dembigan dhacyaa marka mas-uuliyaddeeda qaadanaya ma Xasan Sheikhaa loo raacanaa, ma Madaala loo raacanaa, ma taliyaha booliska loo raacanaa, ma ayaga oo isku wada jira loo raacanaya? Micnaha dembi ilan dembiyaa dhacay muta.
Dembigan eedeeda waxaa iskale madaxweyne Xasan Sheekh, sababtoo ah madaxweyne Xasan Sheekh arrintan wuxuu kala hadlay madaxweyne Qoorqoor, isagaa joojiyey, haddana isagaa amray, sababtoo ah madaxweynaha la'aantiis ma la samayn kara wax haddii mar uu joojiyo. Marka dembigan dembi uu Xasan Sheekh asaga leeyahay waay, laakiin cidda u fududaysay iyo cidda howsha qabatay oo dadka terror ku samaysay ee qaybay ka naqanayaan haddii maxkamada oo lala aado.
Maxaa isku soo aadiyey mar walba oo dowladdiisa fal maaragtay oo guracan ay suubinayso inuu waddanka ka dhoofo? Markii qabuuraha la faagayo Norway usoo dhoofay, markii hadda maaragtay masaakiinta iyo maatada guryahooda cagaf cagafka la gelinayo Eritrea u dhoofay. Soo marka wuxuu doorbiday maaragtay markii faldambiyada uu dhacayo oo guracan inuu waddanka ka dhoofo.
Waxaa u malaynaya inay gabaad u tahay oo kaga dhuumanayo siyaasad xumada, oo kaga dhuumanayo warbaahinta ama in cabasho loo soo gudbiyo oo kaga dhuumanayo. Waxaa u malaynaya joornaal hadda Etoobiya ka soo baxa ayaa wuxuu qoray in madaxweynaha Soomaaliya oo 100 safar galay, yacni 100 maalmoodna wuu sii socday, 100 maalmoodna wuu soo socdaa la dhahay, 189 habeenna waddan kaloo marti ku ahaa, waa 389.
Waa sanad iyo 4 week oo waddanka ka maqnaa, 2 sano iyo xoogaana oo xilka haya. Marka wallahi waa
Goorma ummadda
Yani shaqada uu madaxweynaha sheeganaya ma shaqo dibadda laga qabtaa mise shaqo waddanka laga qabto? Waay tan lala yaabaya taas waay.
Waddankii waaba oynaya, shicibka waa oynaya, maatida waa oynaysaa. Su-aal kalaan rabaa inaan ku weydiiyo oo maalmahan mar walba maaragtay maskaxda shacabka Soomaaliyeed kusoo noqoto. Waddanka Soomaaliya wasiir warfaafin male miya? Dadka wacyigeliyo barnaamijyo dadka wacyi, maxaa sababa madaxweynaha haddii maaragtay dooro u mulayso inuu maaragtay mikrofoonada qabsado oo 24 saac mikrofoon taagnaado? Maxaa sababa waddanka aawa hay'adihii shaqada ku lahaa wacyigelinta?
Faysal, taas waxay caddayne inuu madaxweynaha waxa oo dhan asaga isku soo koobay, oo shaqadii oo wasaaradda, shaqadii ra'iisul wasaaraha, shaqooyinka dhan inuu asaga qaatay. Marka waxaan u malaynaa in uu madaxweynaha uu shaki ka qabo in uu baxo hadallo uusan asaga uusan raalli ka ahayn. Sidaa darteed isaga inuu meediyaha intu soo istaago oo asaga wax sheego wuu ku qasbanaaday. Waddanka dagaalo sokeeyaa ka jiro oo qabaa'il oo meelo badan ka jiro. Dowladda dhexe wasiirna kama hadlin, madaxweyne kama hadlin, cid ka hadasha ma laha, cid cambaaraysa ma leh, cid baaq nabadeed soo jeedisa ma lahan. Marka waxaa laga yaabaa haddii dad oo TikTok ay ka cayaanna madaxweynaha inuu masaajidka soo istaago oo ka hadlo. Marka waxaan u malaynaano inuusan madaxweynaha mentally xataa uusan fit ahayn.
Marka ma la isdhihi karaa madaxweynaha shaqadiisa dhan waxay kusoo idlaatay in maaragtay oo TikTok iyo maaragtay social media u dhex taagnaado oo wax kale uusan waddanka ku qaban oo maaragtay hadallada dadka maaragtay dhaliisha oo dhibsado?
Ani arrintaas arrin ka duwanaan qabaa. Asa professional ahaan haddii loo fiiriyo madaxweynaha maskax ahaan caafimaadkiisa in la baaro aan qabaa. Yacni habdhaqankiisa, siduu u dhaqmaayo, waxyaabaha uu qabanayo, shaqooyinka uu samaynayo, waa laga yaabaa inuu caafimaad qabo laakiin nasasho u baahan yahay. Laakiinse madaxweynaha habdhaqankiisa habdhaqan caafimaad qaba maaha. Dad badan oo professional eh oo cudurrada maskaxda iyo waxaas bartane inay ila qabaanaan aaminsanahay.
Waxaan rabaa inaan horta intaanan ka bixin aan shacabka Soomaaliyeed aan la wadaagno videogaas oo maaragtay ninka sheegta duqa magaalada oo ku hadlayo oo leeyahay.
Mashruucii marka ahaa dalkaa ku dhisa $1 waxa waaye waa hirgelay, naajaxow naqday, waa laga caana maalay. Haddii Ilaah yidhaahdo laguma caasi doono, sidiisa u socdo. Idinkuna waxaan rabnaa insha Allaahu akoon fura, sanduuq yar sameeya. Cid kastaba waxa waaye subaxdii markay suuqa soo aaddo ay xoogaa yar soo qaateen yaanyada iyo bariiska soo gadato, inta kale inay ugu riddo waddada jidka.
Micnaha ujeedka oshida iyo biidhaca program in oo aan ku baraarujino dadka ka soo jeeda labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir in duulaan lagu yahay. Hadalkiisa waxaa ku jiray laami ilaa gaarayo xuduudka Balcad. Already wuxuu u digdii dam leeyahay. Sida haddaba aan ognahay in maaragtay seerihii oo gobolka Banaadir iyo Shabeellaha iyo Hirshabeelle u dhexeeya inuu dhaafay oo dhulkii Shabeellaha Dhexe maaragtay Hirshabeelle uu dhiibayo. So marka ma ku baraarugsan yahay ninka maaragtay guddoomiyaha ka ah duulaankan lagu soo yahay degmadiisa maalinba gees laga goosanayo? Ma ku baraarugsan yahay? Ilaa heerkee dadka ku baraarugsan yihiin dadka gobolka Banaadir? Waa mid, waa qodob waay. Qodobka labaad, annagoo og $1 ku dhiso dalkaaga inuu maaragtay barnaamijkaas dhowr sano ka hor shacabka gobolka Banaadir lagu furtay, ma wuxuu garan la'yahay shacabkii shalay oo furtay inuu haddana maanta ay fahansan yihiin, ay baraarugsan yihiin in aysan maaragtay sidii shalay ay ahayn oo maaragtay lacagtii laga dhacay in mar labaad laga dhici karo?
Tan horta hore guddoomiyaha degmada Balcad haddaan dhaho, Qaasin wuxuu u baahan yahay rag oo asaga garab istaago oo runtana u sheego. Inuu shilimaad yar fiirsado ceebay ku tahay. Mustaqbalkana nin dhallinyaro waaye oo siyaasaddana waxa kale rajo kale.
Inuu mustaqbalka meeshan oo hadda joogo meel ka weyn tago, dadkiisa inuu u adeego, inuu noqdo nin dhiifoon, nin dadkiisa iyo deegaankiisana maamuli kara, difaaci karana inuu noqdo. Tala ahaana u soo jeedinaynaa. Tan oo canshuurta iyo $1 ku dhiso, waxaa u malaynaa Soomaaliya in akoomada oo lacagaha la rabo in lagu shubto inay shakhsiyaad magaciisa ay ku qoran yihiin, annagoona magaciisa sheegaynin oo aanan magacyo sheegaynin. Waxaan ognahaa $1 waddankaaga ku dhis meeshay ku dambaysa, in ganacsi lagu samaysto oo farmasiyaal iyo laga furtay. Annaga waa ognahay. Xilligeedaan rabnaa inaan caddeymo oo cad aan la imaano, oo xilliga musuqa oo in laysku maxkamadeeyo la rabo ay imaan doontaa. Laakiinse waxaan ku boorinaynaa shacabka magaalada Muqdisho degan, dhan kasta ha ka deganaado, reerkuu doonana ha ahaado, walaalow, shilinkaa dhiibaysid, ninkaa u dhiibaysid meeshuu geynaayo inaa ogaatid, haddii kale inaa iska haysatid. Waxaa u malaynaa 1800 iyo xoogaagii America in shacabka ay canshuurta diideen ase corruption darteed. Canshuurteyda ma adaa qamri ku cabaysaa la dhahay. Marka Soomaaliya inaa dhahna waaye, canshuurteyda inaa guri ku dhisatid ma rabaan, canshuurteyda inaa adiga tujaare ka samaysa ma rabno, canshuurteyda inaa adiga aa business ku samaysato ma rabo. Ee canshuurta waxaan rabaa ciyaalkeenna, waalidiinteenna, waddankeenna, magaaladeenna in wax loogugu qabto, isbitaallo, jidad, iskuullo. Marka hadalladan waa hadallo oo la rabo dadka in lagu dhaco. Marka xayeysiin waaye.
Madaxweyne iyo guddoomiye gobol diidan jiritaanka shacabka ka soo jeeda labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir, sidee ugu soo dhiiri karaan in maaragtay canshuurna ay kasoo doontaan, guddoomiye degmana ay u diidaan, guddoomiye boolis ay u diidaan, isbasiina ay u diidaan? Ma dadkaan la hadlayna macnaha duxi iyo iimaan lahayn? Maxaa khaldan?
Runtaa waaye, dadka lala hadlaayo oo dadka deegaanka ka soo jeedo oo maamulkan ayaga xaqa u leh, iyaga waa dadka hurda. Nin hurdo haddaa ka kac dhahdid, cabaaray ku qaadanaya. Ninka inuu soo jeedaa muhiima, uu arkaayo dhibka asaga lagu samaynayo. Marka waxaa u malaynaya in hadda dhalinyaro ay kaceen oo maantaba xitaa banaanbax uu ka dhacayay deegaanka Rati Weyne ay kaga soo horjeedaan, inay sheegeen inay degmo meesha ka samaysanayaan, ay dhisayaan. Marka waxaa u malaynayaa in labo degmo in meesha laga samayn doono oo laba maamulna oo meesha ka dhici doono. Haddii meeshaas oo dhiig ku daatana, Madaxweyne Xasan Sheekh asagaa mas'uuliyaddeeda qaadayo, isagoona dhegaysanaynin dadka deegaanka taladooda iyo hadalkooda iyo cabashadooda ma dhegaysanin. Afar nin oo shaqaalo dowladeed ah inay u tagaan, ay asaga soo dhegaystaan, waxay reerkan kusoo kordhinaysa male. Madaxweyne, waxaa ku leenahaa ragga kuu imaanayo reerkan dhexdiisa tala kuma laha, gruub isbahaysta waaye oo adiga kuu yimaado. Haddii aad rabtid inaad runta soo ogaatidna, magaalada dad waa kuu joogaanay u dirso.
Waxaan rabaa su-aasha ugu dambeeyo maaragtay barnaamijkeena dhabkaadala kaga bixi lahayn. Maxaa isku mowqif ka dhigay madaxweynaha iyo Yuusuf Madaale iyo madaxweynaha iyo Taabid oo madaxweynaha ilmaadeer yihiin? Maxaa isku mowqif ka wada dhigo maaragtay ay ugu wada shirkoobeen dadka maaragtay deegaanka kasoo jeeda labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir, dhulkooda ay duulaan ugu wada noqdeen? Macnaha waxaa jira shir gooni ah oo laga shiray ciddan maaragtay in la barakacsho?
Siday aniga ila tahay, haa. Waxaa jirto heshiis gooni ah oo heshiis hoosaada oo ka dhexeeyo, sababtoo ah dadka deegaanka degan iyo deegaanka eradiisa degan meesha loo baahan yahay oo magaalada ay ku sii fidayso oo dadka ay degayaan waa dhulkoodii. Marka in maamulka laga ilaaliyo Oo talada maamulka laga ilaaliyo, waxay naqanaya in oo boobka ayaga la boobayo uu sahlanaado. Marka dadka inay saas u ogaadaan aa muhiima. Waxaa u malaynayaa Malaaq Axmedey, Malaaq Shawri, inuu dhowr jeer oo ka hadla arrintan asagoo ka digaayo. Hadda dhul oo airport ayaa waxaa la weydiista rag oo magaalada Muqdisho joogo. Waxaa u malaynaanaa meel qaldan inay ku socdaan. Dhulkaas dadaa iskale, dadka iskalena deegaan ahaan ayagaaba u baahan. Haddii oo sifadii sharciga ahayd aad soo mari weysid oo rag saaxiibe iyo madaxweynaha iyo ay raadsadaan oo musuq iyo wax lagu raadiyo, waxaa u malaynaano inay wax keeni doonto iska hor imaad, inay keeni doonto in oo dad badan oo dhiig ku daato. Waxaa u malaynaa in madaxweynaha 70 jir waayo. Waxaa u malaynaa inaysan talada oo wax badan uu ka og yahay. Xilliga kacaanka xitaa madaxweynaha nin weyn asagoo how joogay. Marka waxaan leenahay talada dadka la tasho, kaligaa ha tashanin. 40 nin kuu imaanaysana reer ma matelaan.
Halak madaxweynaha soo u soo damci karaa asigoo maaragtay dekadii iyo eelaboorkii iyo magaaladii meelaha dowladda ay degan tahay dadkii shalay micnaha ku dhiibay dan guud ku dhiibay ee maanta uu marti ka dhigay oo nidaamkii systemkii dowladnimo uu ka dhex saaray, asagoo maaragtay ka urinaya inay yihiin dadkii maaragtay originalka ah, sidoo haddana uu damci karaa madaxweynaha inuu maaragtay dhulkale kasoo doonto, eelaboor iyo dekad iyo eelaboor kasoo doonto?
Damacaas wuxuu ku imaanayaa haddii uu waayo dad yidhaahdo nf waayo, hadda waqtiga ka dambeeyo waxaan stop, waa istaageen, xuquuqdeenna u baahannahay, wixii xaqa u leenahay u baahannahay, wixii hore waa soo dhammaadeen, miiska soo saar, haddii kaleentana nagu kala wad ilaa iyo laga helo. Damacan wuu soconaa. Magaalada hadda baahi badanaa ka jirto, dhibaataa ka jirto oo baahi badan. Waxaan arkaya hooyooyin oo laga soo barakiciyey dabdamiska oo meelay carruurta geeyaan la, meelay la jiiftaan la. Marka waxaa u malaynaa tan inay ceeb ku tahay madaxweynaha, waxay ceeb ku tahay shacabka Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa shacabka Soomaaliyeed ayagoo gacmaha is haysto oo reer reer aan u fikirin, kuwa magaalada Muqdisho degan, inay bannaanka soo baxaan, ay dibadda soo baxaan, ay yidhaahdaan: "Madaxweyne, dhul intaa qaadi kartid waa qaaday, saaxiibadaa iyo qaraabadaa intaa sii kartidna waa siisay, is nf way dhammaatay, hadda waddanka u shaqee, haddii kalena dhaaf."
Dacwadda waxay u gudbiseen haddaad tihiin Dulmidiid Qaran, ma ku jirtaa dacwooyinka noocan maaragtay terrorka lagu subinayo ilmaha iyo dhalaanka lagu subinayo, hooyada umusha lagu subinayo, dadka maaragtay derbiyada guryaha lagu jibinayo habeen saqdhex, sida maaragtay inay terrorist yihiin oo kale? Dacwadiin ma ku jirtaa?
Way ku jirtaa. Wax kasta oo gaboodfalo oo ka dhaco magaca shaarka dowladda lagu sameeyo way ku jirtaa, ama shaksi ha sameeyo oo shaar dowladeed sita ama mid madax ha sameeyo, way ku jirtaa. Yani xitaa hadda waxaan aan kusii darnay in guddoomiyaha gobolka oo meelaha shiishadda iyo inta tago oo dadka oo garaaco oo la joojiyo oo gabdho yaryar waalidiintooda iyo loo waco iyadoo fadeexa tahay. Diinta Islaamkana waa ceeb waxay ku tahay in qof yacni oo xumaan ku jiro inaa xumaantiisa aafaafisid. Diinta Islaamka ceebe waayo, waa mamnuuc inaa qofka ceebtiisa asturtee la rabaa. Marka gabdho yaryar oo meel joogo oo shiishad iyo cabaayay oo rag la joogo, in waalidkeed inta la waco gabadhaadii meeshaanay joogtaa la yidhahdo, waxaa u malaynaa mas'uuliyad darre inay ka tahno, mas'uuliyad darre weyn waaye. Tan kalentana waxaan leenahay, war hay'adihii sharciga ahaa aaway oo xafiiska xeer ilaalinta iyo maxkamadihii aawa? May ka celshaan gobolka Banaadir, duqa magaalada maa laga celso sharcigan oo asaga gacantiisa ku samaysanayo oo guryaha islaameed inta galo iyo meelaha businesska inta galo oo dadka dibadda u soo saarayo? Ilaa meel business haddaa gelaysid adoonan haddiise meesha dembi ka dhicin oo crime ka dhicin, waxaa loo baahan yahay warqad maxkamadeeda loo baahan yahay lagu galaa. Marka sharciga oo asaga samaysanayo gudihiisa ku galaa.
Ma la isdhihi karaa business challenge ka jiro maaragtay, oo waxaa ma la isdhihi karaa in maaragtay guddoomiyaha gobolka Banaadir inuu lacag ku qaato inuu businessyada kala xiro?
Si maaragtay magaca iyo formalka loo xumeeyo.
Dadka qaarkood way yidhaahdeen, sida oo Liido oo kale, waxaa lahaa guddoomiyaha wuxuu kuntaraado kusoo qaataa lahaa, guddoomiyaha iyo group kaleenta kuntaraado kusoo qaateen si businesska Liido loo dambiyo. That's why meesha loo weeraraa lahaa oo habeenkiina meesha loo tegayo, maadaama business fiican uu ka socday. Meelo badan oo shiisho lagu cabaa magaalada Muqdisho ku taalo, oo xeendaabka xitaa oo green lineka xitaa ku dhex yaallo, oo dhibaatooyinkan dhibaatooyin ka badan ay ka dhacaan, laakiinse duqa magaalada ma tegi karo.
Maxaa diida guddoomiyaha degma gobolka Banaadir haddii uu faksi la dagaalamayo kalaabyada ku yaallo Xalano ku yaallo ee lagu tuntay khamriga lagu cabo, maaragtay gabdhaha magaalada jooga lagu gado? Maxaa diiday inuu galo maaragtay oo soo karbaasho sida masaakiinta uu karbaashayo kale?
Waxaa u malaynaa, Faysal, 6da maqribnimo wixii ka dambaysa inuusan meesha geli karin asaga oo Xalana geli karin. Xalana dowlad kale ka jirto. 6da haddii la gaaro Madaale xitaa ma geli kara. Hadduu gelaayana fooneeyaa laga daynaa.
So marka masaakiina miska la fulo leh waay. Marka shacabka masaakiinta in
Shacabka masaakiinta in la dhibaateeyo.
Inuu dhaho nin dhan oo maaragtay mas-uul oo duq magaalo sheeganaya, inuu dhaho gabartaada dhilalnimo ma ku ogeed, inay shiishad cabti ma ogeed, shaqadan shaqa guddoomiye ma?
Wallahi waxaa keenaysa shaqa la'aanta, Faysal. Shaqa la'aanta keenaysa. Waxaa keenaysa qofka mas-uuliyadda oo haayo iyo maqaamka oo fadhiya markuu og yahay iyo shaqooyinka loo egmaday, yani wuxuu ogaanaa booskuu joogo, shaqadiisa, waxaasuu ogaanaa. Laakiinse haddii lagugu keeno saaxiibtinimo iyo qaraabo, qaladkan oo kaleento uu dhacaa iyo qaladkan iyo mid kaloo ka badanaa dhacaayo. Oo hadda ka horba waa tii oo intuu meel tegay oo gabdha oo garaacaya oo xukunka asaga gacmihiisa uu ku wata.
Meeshaas oo gabdhaha ku garaacaya inuu shirka ku ahay Madaalo, oo shirka ku ahay asiga iyo guriga Xaaji Allah iyo yar kale oo maaragtay guddoomiyaha waaxda dhulka ahaa iyo asaa shirka kula ahayd meesha dadka ku garaacaya. Lacagtii oo shirkada kula ahayd darteed oo macnaha loo celi waayo dadku dilaya. Dadka shacabkana waxaa loo sheegaya inuu faksi la dagaalamayo.
Waa maqala wararkaas, laakiinse ma xaqiijin karna. Laakiin waxaa u malaynaa laakiinse inay gef tahay inuu asaga gacantiisa oo sharciga oo ku haysto oo dadka garaaco oo iska galo businesska islaameed iyo guryaha islaameed ayadoo crime ka dhicin. Booliiska wuxuu guriga geli karaa markii dembi oo meesha ka dhaco oo faldembiyeedka markaas uu dhacaayo ayay si gurmada u geli karaan. Laakiinse xilliga kaleento booliiska ma geli karo warqad oo maxkamad la'aan. Marka guddoomiyaha gobolkana sidoo kaleento inuu ogaado waayo. Madaxweynaha asagaa laga rabaa inuu sharciga waddanka ilaalisho. Maxkamadda sare ninka jooga asagaa laga rabaa, xeer ilaalinta asagaa laga rabaa, maxkamadda gobolka Banaadir ayadaa laga rabaa.
Madaxweynihii
Shacabkana ayagaa laga rabaa oo yidhaahdaan annaga dictator iyo guulwadanimo waa soo aragna, ma rabno.
Madaxweynihii markuu diidan yahay inuu dhigay oo dhiso maxkamadda sare, markuu dhiso, soo ma laysma dhihi karo sharciga dalka u dhisnayo sabab ka hortaaganba in maaragtay cadaalad ay imaado markii uu diiday maxkamadda sare inuu dhiso?
Waxaa u malaynaa no uu ka baqaayo haddii la dhiso garsoorka, haddii la dhiso waxaa imaanaya isla xisaabtana imaanaya. Waxyaabaha oo hadda uu iska samaynayo oo laablakaca ama rabitaanka meeshay ku istaagayaan. That's why uu diidan yahay inuu garsoor dhiso.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka Dulmidiid Qaran. Barnaamij dhinacyo badan maanta taabanayo, xaqiiqda dhabka hadal ah inaan maaragtay aan wada wadaagnay. Guddoomiye, waa ku salaamayna mar kale iyo mar kale, waana insha Allah
Insha Allah.
Haatan iyo kulantidan dambe waxaan kaaga tagnay annagoo wada jirno nabadgelyo.